Odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Faarax Cabdulle ee dega gobolka Saaxil ayaa kulan casho sharaf iyo afur isugu jira u sameeyey musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyn oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo musharax xildhibaan Cali Cabdidheere iyo musharax Ismaaciil Sugala Ducaale oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kulankaasoo ka qabsoomay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa ugu horrayntii kulankana warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markay dhammaysteen kulankaasi odayaashii iyo waxgaradkii kulanka soo abaabulay, ugu horrayntii waxaa warbaahinta la hadlay Jaamac Ciise Cumar, guddoomiyaha Gaashaanbuur Faarax Cabdulle, iyo odayaal iyo waxgarad kaloo kulankaa soo abaabulay, waxayna si wadajira u sheegeen inay ku midaysan yihiin saddexdan musharaxa.
Qabashada shirkayagu waxay daaran tahay waxuun dee dana bay daaran tahay. Halkan waxaanu ku fadhinaa Faarax Cabdulle iyo gaashaanbuurtiisi baanu ku fadhinaa. Waxaanu ku midaysannahay Faarax Cabdulle gobolka Saaxil iyo gude iyo debed halkan ka gaadhsiilaynaa inaannu ku midaysannahay saddexdaa musharax ee laba u sharaxan yihiin golaha deegaanka degmada Berbera. Waa egas xildhibaan Cali Cabdidheere, ahna musharaxa golaha deegaanka degmada Berbera, iyo musharax Ismaaciil Sugaal Ducaale Qashqashle oo isna u sharaxan degmada. Ninka saddexaad oo ah Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse Cagaweyne oo isaguna u sharaxan golaha baarlamaanka. Saddexdaasaannu ku midaysannahay, Faarax Cabdulle iyo gaashaanbuurtiisa ku nahay, ku martiyaynaa cid kasta oo ay dani naga dhexayso, ku wada shaqaylaynaa. Wayeelka naga maqani nagu ogaan doonaa insha Allah bidmillaahu kariim. Annaguna aanu daacad isugu naho ku wada shaqaylaynaa. Sidaasaa insha Allahu bidmillaahu kariim inoo ballana.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkan magacan Faarax Cabduliye gaashaanbuurtiisa ee uu isku tashaday, ee ku tashaday inuu saddexdaa xildhibaan oo labana golaha degaanka ee degmada Berbera u sharaxan tahay, midna baarlamaanka Somaliland ee gobolka Berbera u sharaxan yahay, ku midaysan waxqabadkeeda, la taakeenkeeda, codsiinteeda ku midaysan inaannu nahay baanu shirka u qabannay. Waxaanaanu ogeysiinaynaa dhammaan degaanka reer Saaxil iyo ehelka Faarax Nuux Maxamed ama Habar Jecle Galbeed ama wixii dani naga dhexayso, debad iyo gudo, hiil iyo hoo, wax alla wixii kasta ee cid kastaa noo qaban karayso, nagala qaban karayso, inay nagala qabato. Annana waxaanu idinka warramaynaa inaannu annagoo ku midaysan shirka, hadalkana ku midaysan, musharaxyadana ku midaysan, inaannu hawshooda insha Allahu tacaala ku taakeenno oo u dadaalno oo wax la qabanno.
Shirka waxaynu qabannay Faarax Cabdulle Berbera oo dooran iyo gaashaanbuurtiisa iyo Maxamed Abukar wixii galbeed jiraba waanu ka rabnaa. Cod baa laga doonayaa. Waa u sharaxan yahay, way u sharaxan yihiin, way u tartamayaan, waa u diyaar. Nin walooba wixii lagugu lahaa baa lagaa rabaa, u diyaargaroow. Xubinta koowaad waa baarlamaanka, Cabdirashiid wey, waa golaha baarlamaanka. Labada xubnoodna waa golaha deegaanka, waa Ismaaciil Cali Cabdidheere. Sidaa weeyaan, nin walooba u diyaargaroow, taakulo, gurmad, hanti, ficil, waxaad u diyaarsan tahay waa lagaa rabaa, yaan lagaa waaye.
Waxaannu jecellahay in gobolkan aynu ka soo baxno. Waa gobol Somaliland oo dhammi ku tartamayso. Fiiro gaara iyo il gaara buu leeyahay, horumarkiisuu leeyahay, mustaqbalka aayaha dambe Somaliland. Waa gobolkii cidda maanta muraayadda ka soo baxda uunbaa mustaqbaliyanna u soo bixi doonta oo isku daawan doonta muraayadda. Waxaanu leenahay, hadalka badin maayo, ha laga soo qayb galo 30-kaa cashee hadhay. Wixii taakulo, caqli iyo cilmi iyo cudud waannu u fadhinaa, waa dadaalaynaa annaguna. Xildhibaanadana waxaan leeyahay dadaala idinku, deegaankana waxaan leeyahay dadaala. Cid wal oo danaynaysaaba ha ka soo qayb gasho. Waannu ku boorinaynaa in Ilaahayna nala qabto bishaa Rabadaan, nalaga aqbalo insha Allah. Wax khayra baanu doonaynaa, cidna xumayn mayno, ka muuqanno deegaanka Ilaahay nagu abuuray baanu jecellahay, aayaha iyaga iyo carruurahayagu halka soo baxaan.
Gebagabadii waxaa kulankaas oo afmeera musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo ku hadlaya afka saddexda musharax ay soo xusheen beeshaasi.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waayeelka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada dhammaan ka kooban beeshan halkan caawa isugu timi. Aad iyo aad xildhibaanada, musharaxiinta, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in caawa halkan isugu timaado beeshani oo ay ashadahan iyo war-saxaafadeedkan iyo taladan isla garatay arran ka soo saarto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa runtii qiimaha iyo qaayaha ay isu ay garab taageen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhammaan inta kale ee halka maqan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidaasi lamida inay noola shaqayn doonaan, isuka ay garab taagi doonaan anigii musharaxiintan kale walaalaha ila sharxanba.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.